Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa bumbadii uu xalay gaanjada ka jaray madaxweyne Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye oo dhug uu siiyey. Bumbadaasi qumbulad bay noqotay, rag badan dhaawacday, kuwa ka nixisay, kuwa haddii Alla ku roon yahay dabada barida dhulka ugu dhufatay. Xalay waxaa dhacday qalbi jab, qalbi dilaac baa dhacay. Waxaan rabaa inaan analysis fiican oo idinkuna aad wax ku fahmaysaan, aniguna xaqiiqada aan idin taabsiiyo. Fariintaas sii gaarsiiyo, sii sheergade. Kow, waxaan ka hadlaynaa Firdhiye hadalkiisi ahaa Puntland hadday doorasho one man one vote aadayso iyo hadday aadayso 66, falaysa minaa, wax naga khuseeya ma jiraan. SSC Khaatumo wax la yidhaahdaan xukuma anigu. Puntland waa maamul dariskayga, Somalilandna waa maamul dariskayga. Waxa ka dhacaya waxa iga galay madax xushmad iyo darisnimaa kala mudannahay. Kelmadii ahay, kelmaddaasi horta markaan iskaanka saaray, able ableeyey, si fiican u baaray, ninkaasi horta munaafiq ma ahee, labuu kala doorta. Waa Cabdiqaadir, labo buu kala doorta. Xamsa hadda ka hor kelmad waxaa laga hayaa: siyaasadda waxaan rabaa inaan janno ku galo, janno. Ninkaasi daacadnimo iyo baasha cibaadadu doortay oo inuusan horta been sheegin baa horta kelmaddaa ku kaliftay oo uu ka leexdo siyaasadda munaafiqnimada. Sidaa markaan ku leeyahay, Firdhiya Xamar baa lagu casuumay, Xasan baana casuumay. Halkaas si fiican lagu soo dhaweeyey, haykal saraa loo bahalkeeyey, meeshaa loo xarxaaray, waxaa la tusay weji aad iyo aada u fiican. Haddaba Xasan iskama soo dhaweyn, jacayl uma soo dhaweyn, Soomaalinimo uma soo dhaweyn. Waa iska warqabnaayo 9kii bilood Firdhiya markuu galanayay wixii Xamar kalahayd iyo xaalku taagnaa iyo juucjuuca nabadda iyo la heshii iyo aan Ismaaciil Cumar Geelle kuu geeyo iyo Muuse Bixin heshiisii xaalkii ahaa waa og yahay. Taasi marka Xasan jacayl uguma yeerin Firdhiye, Soomaalinimo iyo walaaltinimo uguma yeerin. Wuxuu ugu yeertay dan siyaasadeed baa kasoo gashay, dan siyaasadeed baa kasoo gashay. Dantaasi maxay tahay marka? Doorashadii Puntland baa soo dhow. Waa tii rag la soo diray mucaarado, waxaa la yihi qoryo qaata oo Deni waxaad ku khasabtaan inuu 66 ku laabto. 17-ka Dhulbahantana ninkan iyo guddigan loo xilsaaray iyo ninkan Firdhiyaa ee maanta SSC xukuma ayaanu u yeeranaynaayo, madaxa iyo majaha wax kasta ka dhigaynaayo. 17 ilmo Xasan Sheekh Maxamuuda baan kala soo baxaya. Sidaasaa horta ninkaa lagu yeeray. Culays badan inuu fulay buu dareemay, in la leeyahay Puntlandtii iyo Danigii kula soo halgamay iyo khiyaamee buu dareemay. Wuu awooday, sida ii muuqata, inuu wax kasta intuu hayo dhaho nimankan intay wax u ogol yihiin ka miisto oo ka miisto oo ka miisto. Wuu awooday. Balse markaan ku leeyahay weye siyaasadda dhanka jannada iyo daacadnimadu aadayo, waaba iska soo afjarayo. Ninkaas hadalkiisu wuxuu ahaa doorashadiisa falaysa mina, maxaa idiin khiyaamaan oga shaqadeeda ma habi. Hadduu aamusi lahaa oo dhihi lahaa Deni soo maaha, halkaasaan ka bareeyaye, wax allaala waxay hayaan sanadka u dhiibi lahay. Horta bumbadaasi asaga xaggiisa difeeta u geysanaysaa oo horta wixii halkan, inkastoo asaguba dee og yahay oo diiday inuu khiyaamo wax ku helo iyo inuu haddii aan ku roya iska qatanaado, inuu iska qatanaado doorto halkaa. Taasaan oo horta mid kale waa pointiga asaga. Xasan oo ninkan u yeeray, Isaaqii ku kaceen, hababababa, haddii aan ku rooyahay u kala kiciyey, Isaaqii afka qayla ku shubteen. Xasanow, maamul baa nagu aqoonsatay, Xasanow laascaan waa kuwi ku hayey maareey wixii cadaad ka dhacay. Horta qacbaa xalay ka yeedhay oo Firdhiya wuxuu yidhi, iyadoon dee kulankii uu dhiman yahay oo maanta ama beri la ballansanaa, kulankii wanaa iyaga iyo Xasan, Firdhiye iyo Xasan ay ballansanaayeen, baa Firdhiye kasoo hordhacay. Wuxuu yidhi: danta laygu yeeray waxa iga galay ma jiraan. SSC baa la yihahdaa, Puntland doorashadeeda falaysa mina, waxayna taa ahaato. Halkaa Xasan qac baa kaga yeedhay, halkaas Xasan qac baa kaga yeedhay. Xasan beri imaanaya, maanta imaanaya ma aqaan. Dee Firdhiye markuu is arkaan, dantii uu kala haa Firdhiya ka hordeg maba hayuu yidhi: waxaa iga raadinaysid anaa wax kaa raadinaya, waxay imaysiinaysaa wey. Xasanow, anaa kuu baahane, baahideeda isii, waxaa iga raadinaysa taa tahayna shaqadeeda ma habi.
Khayr Allah ku siiyo. Halkaasna qacdaa ka yeedhay. Qacda saddexaad ee ugu weyn rag bay ka yeedhay. Raggii Ismaaciil Cumar Geelle soo diray ee 17-ka xildhibaan aniga ii daayo halkaa tago oo ku hayay soolla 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 soo lagu wardiyayay. Raggaasi 17-ka xildhibaan ilma Xasan Sheekh Maxamed ayagoo ah baan idii keenayaa ninkaa doorasho 66 ogoleysiiyaan. Qac baa nimanka ka yeedhay. Marka Dani danta ugu jira maxay tahay xalay hadalkan iyo qacda aan Dani ka yeerin? Qacda aan Dani ka yeerin waxa weeye oo inuu aad u nasiib badan yahay. Waxaan isiri ma wacal axad dhashayba, wacalada axadda dhashay wax ka nasiib badan. Dani kuma ducayn. Xalay meesha uu asaga ugu badisay waxa weeye Muuse Biixi Dhulbahantaa la jooga, imaamka SC ku mushaar qaato horgalla ah. Muuse asagaa la soo baxa, mucaarad kuma jiraan, soo mina arag, kulligood waa horgal, meesha leefleef kale joogaan. Dee asagaa la soo baxa, cid kaloo tabaysaan jirin, cid u diidaysaan jirin, isin meesha ku haystaa ma jiro, isin Dhulbahantaa meesha jooga ma jiro, waxgarad Dhulbahantaa ma joogaan, waa qof ayagu keensadaan. Danina sidaasoo kale u xabad gurubsanaya. Ilaan Firdhiya wuxuu yidhi falaysa Firdhiya meesha fadhin lahaa sooma oo baalkeen lahaa iyo isimadiiba maca isimada. Waxaan soo ognahay inay doorashadaasi falaysa minaa naga tahay. Halkaa Dani waa ka cantoobsaday, waa hee, wuu ka cantoobsaday. Halkaa waa ugu jirtaa, cidlu ka qaatay cidlo. Hadda siyaasiyiintii iska daa wax kale, Firdhiye wax ka raadinaya ee rabay inuu loolanka Puntland la galaan oo Firdhiye lahaa oo Firdhiyowna dhis oo xildhibaanaday raadinayeen iyo waxaas oo dhan, maanta Dani bay u ordayaan. Dani wardaniyo wardaniyo wardaniyo, Dani bay hoos ordayaan si halkaa ay uga soo baxaan ayagoo wax matalaada lahayn oo sida kuwa Isaaq oo kale ah, sida hee kuwa Isaaq oo kale, ayagoo Isaaq la joogo kale ayagoo ah bay halkaa uga soo baxayaan. Halkaa Dani xoog kuma qaadan, cidlo ka kaxaysta, cidlaa laga kaxaystay miyaa cudud ay sheegtay. Nimankii saaxiibaday ahaa mucaaradkaana qacdaa weyn baa ka yeedhay, qacdaas weyn baa ka yeedhay. Mid kale idiin sheegaya marka, xaqiiqda in la wajahaahi waa waajib, waa wax waajib oo diiniya wey. Markii taasi analysis baan idiin sheegay, analysis qolyuhu yee u darnayd, yee u fiicnayd, xaaladdu say ahayd baan idiin sheegay, ciddii ka naxday, ciddii ku farxday hadalkii xalay. Mid kaloo xaqiiqa idiin sheegaya marka, si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta oo isgaarsiiya fariintaa. Waxaan marnaba indhaha laga qarsan karin, beenna la iskugu maaweelin karin baa jira. SSC inay maamul noqotahay, adeer, danta deegaankaanaa ku jirta, danta dadkaanaa ku jirta. Tusaalaan ku siinaya, tusaale yar baan ku siinaya. Wiilkii Jaamac Siyaada ee ka yimid meesha la yidhahda Bahararsame iyo aduu Dhulbahantaba dheh ee Isaaq xabadda ayadoo socota soo galay oo la yidhi walaalow maanta tolkaa badbaadi oo maamul baan dhisanaynaa, ku dagaalgalay oo aan Puntland la maqashin karin, shalayna Puntland qoriga u haystay, iyo wiilka Puntland jooga ee Somaliland qoriga u haystay ee aan Somaliland weliga la maqashin ee Puntland joogay ee halkaa laga haystay, iyo wiilka Khaatumo oo jamhadka ahaa oo Khaatumo wax la yidhaahdo u dagaalamayo duurka ugu jiri jiray, saddexdaa maxaa mideeyey oo isku dhinac uga dagaalameen? Waxay uga dagaalameen oo isula yimaadeen: walaalayaalow, adoo Khaatumaa kaale, war adoo haddii ala ku rayaa Puntland kaale, war adoo Somaliland, war cadow waan sa kicino, annagu waxaan leenaho Khaatumo iyo SSC aan samaysano, biyo sacbada laga ombeelaay, naga daayay dadkaan daba ordisaan. Taasay isku raaceen oo ku dhinteen oo ku dhaawacmeen oo ku baaba'een, aakhirkiina ku guulaysteen. Marka waa yahay, haddii maanta la yihahda Puntland baa ku daaban Khaatumo, kii ku dhintoo ku dhaawacmay Somaliland jeclaa laakiin kasii jeclaaday tolkiina kula dagaalgalay inuu maamul leeya dhisto, ma ku niyad samaanaya? Waa maya, kuma niyad samaanaya. Cabdi tusaale ay siinaya Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif may soo siyaasiga u saameynta weyn maanta maaha SSC? Soo guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland maaha? Soo ninka isagoo madaxii saddexaad, madaxii labaad ee Somaliland ugu awoodda badnaa, mushaar markay noqotona dhowr boqol oo kun qaadanaya bishii, soo ninka tiriyey oo dadkiisa la dagaalgalay maaha? Miyuu Puntland kasoo jeeday? Siyaasadda Puntland miyuu taageersanaa? Soo awal asaga kaashanta iskuma ahayn? Xilkiisa inta tiriyey ma dagaalamo, dalkiisa ma xoraysta? Maanta haddii lagu yidhaahdo Cabdirasaaq oo tunkan ku wadnaayo Puntland noqo, dee shalay Puntland kugu qanacsanayn te wuxuu guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland iskaga casilay inuu wax uu leeyahay dhisto. Hartiyow, Majeerteenow, Maxamuud Saleebaanow, Dhulbahantaha Puntland aaminsanow, iimaansada hana la liqo dadka walaalaheena halgankooda iyo dhiigooda ay daadiyeen waxay ku bedesheen oo ah oo hadafkoodu ahaa inay SSC Khaatumo dhistaan. Walaalayaal, hala liqo, haye, ha la liqo oo ha lagu ixtiraamo dhimashadooda, dhaawacooda, burburkooda, wixii ku dhacay ha lagu ixtiraamo. Harti waa harti. Puntland haddii xataa ay sii joogayaan iyo haddii Dhulbahanta sii joogayo, dee waa dad wada dhashay. Awalba ciriiri ma dareemayn. Laba dekadood bay leedahay, shan airport bay leedahay, naga badan, nagee badan. Ha la isla dhuuqo. Tolku waxba ma ciriiriyaane, tol waxba ma ciriiriyaane, tolna isma ciriiriye. Ha la isla dhuuqo. Dhulbahantaa haatan jooga oo hartiga kale isla dhuuqa. Puntland bargo ma leh, laba dekadood, shan airport, waa maamulka ugu khumkhumka badan ee dhanaanka badan, naga badan. Annaguna maxaa nahay? Reer yaro harti, reer jifi jifiliya harti baan daara oo dhan maaha meesha fadhiya. Marka taa aan liqno, taas aan liqno, nimankaana aan ku ixtiraamno. Billahi calaykum, tusaale aan siinaya Maxamuud Salaam baan tusaale siinaya, Maxamuud Saleebaan baan tusaale siinaya. Jamhad baad shalay samaysatay, Maxamed Siyaad baan isku xoreynaa baad tirahday, SSDF bay ahayd. Dhulkii waa tii dowladdii dhacday aan qoriga u qaadanay, dhulka iyaga waa taa xoreysanay. Cid inay nagu xukunto oo naloo yimaado miyaanu ogolnahay? Dhulkaan u dhimano oo u baaba'nay? Waa maya, waa hee, waa maya. Si kastoo aan isugu muuqano, maalintaan qof naga shisheeye aragno oo haddii Alla ku rooyahay dhulkii kusoo socdo oo raba inuu nalo ama nagu xukumo, hadda waa inuu nagu xukumo keliya, dhalala qabataan noqonayna, isku baan qoriga qaadana. Xaqiiqadu taa wey. Marka kan walaalkaayo waa asag sidoo kale wey.